Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabatay kulan loogu magac daray wadatashiga qorshaha qaran ee heer gobol. Ujeedada kulankan ayaa ahaa wadatashi ku saabsan sidii loo fulin lahaa qorshaha horumarinta qaranka, waxaana kulankani ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay islamarkaasna kasoo qaybgalayaasha kusoo dhoweeyey shirka isuduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka gobolka Togdheer iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo.
Halkan maxaadahay waxaynu isugu nimi inaynu maxaadahay maanta halkan ku falanqalayno wadatashiga qorshihii iminka ay ka hadhay wakhtigiisii 2da bilood iyo waxoogaaga, maxaadahay wixii bal maxaadahay ka hirgalay inooga qabsoomay iyo wixii maxaadahay inaga dhiman ayay ujeeddada ugu weyn maxaadahay ay tahay halkan la isugu yeedhay.
Mahad celinayaa wasaaradda qorsheynta, ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedada dhammaan inoo soo diyaariyey wadatashiga barnaamijka horumarinta ee qaranka. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, dowrkiina baad gudateen. Waxaa layna ka rabaa muddada uu tababarkaasi socdo, ka isuduw ahaan iyo ka guddoomiye ahaan ee ka soo qayb galay, inaad weelaysaan oo waxaas maxay hayteenay qaranka lagu horumarinayo arrinkeeda maxay hayteen aad ka qayb qaadataan.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta qaranka Xasan Xuseen Axmed oo kulanka ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha xoogga lagu saari doono intuu kulanku socdo.
Waxaan samayn doonaa inaynu dib eegis ku sameyno qorshaha horumarinta qaranka, wacyigelin ahaan, iyo inaynu isla eegno oo halkan ku faaqidno, qaadano buugaagta qorshaha horumarinta qaranka. Ujeedka labaad ee aynu ka leenahayna waxa weeye inaynu eegno, maadaama aynu ka hadlayno qorshihii horumarinta qaranka. Labaad ee aynu ka leenahayna waxa weeye inaynu eegno, maadaama aynu ka hadlayno qorshihii horumarinta qaranka, maxaynu inooga fulay, maxaase inooga fulay. Innagu waxaynu sii dhex mari doonaa procedureka ah mudnaanihii la sameeyey ee gobolka Togdheer uu lahaa, ee ahaa gobolka Togdheer waxaas baa mudnaan u ah amba magaranaysa priority u ah, inaynu dib u eegno mudnaanahaas, maxaa ka fulay, maxaa socda imika iyo maxaan weli aan la fulinin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda uu kulankani u leeyahay ka qaybgalayaasha.
Maanta nuxurka shirkeenna waxa weeyaan qorshayaashii aynu hore u dejinnay iyo mudnaanihii uu gobolkani ku lahaa ama baahiyihii ay ahayd in wax laga qabto ee qorshaha lagu daray, maxaa ilaa hadda ka qabsoomay, iyo wixii inaga qabyaah ee aan inoo qabsoomin inaynu isweydiinno maxay inoogu qabsoomi waayeen, iyo inta inoo hadhay sidee baynu wax uga qabanaynaa. Marka qorshaha horumarinta qaranka labaad waxaa ka harsan muddo sanad iyo dheeraada. Haddii Ilaahay ka dhigo, sanadka soo socda waxaynu geli doonaa diyaargarowga qorshihii saddexaad, qorshaha horumarinta qaranka saddexaad. Maanta dee waa loo dhanyahay oo degmo kasta oo gobolka Togdheer ka tirsan maanta halkan ay fadhidaa, hadday yihiin degmooyinkii hore iyo hadday yihiin degmooyinka cusub labadaba. Waxaanad la socotaan dabcan horumar kasta ama mashruuc kasta oo la qabto ama la sameeya waxa uu ka dhacaya waa degmo. Iskuul haddii la dhisayo degmaa laga dhisaya, waa inuu degmo ka tirsanaadaa. Haddii cisbitaal laga hadlayo la dhiso, waa inuu degmo ka tirsanaadaa. Marka shaqo kastoo la qabanaya degmay ka dhacaysa. Marka maadaama shaqo kastoo la qabanaya degmo ka dhacayso, mas-uuliyad gaara baa guddoomiyaasha degmooyinka saaran oo ah horumarkaa socda ee ka socda qaybaha kala duwan iyo wadaagayaasha kala duwan inay kaalintooda ku yeeshaan, weelkii horumarkaasi ka dhici lahaana iyo bii'addiina inay diyaariyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cabdiqaadir Cumar Jaamac ayaa ka qaybgalayaasha shirkani kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu shirkani socdo.
Runtii nuxurka ujeeddada aynu shirka maanta u qabanayno waxa weeye qorshayaashii aynu hore u dhiganay ee aad hore uga soo qayb gasheen ayaa waxaan doonaynaa inaynu dib iskula eegno oo review lagu sameeyo, si ay halkaa inooga soo baxdo oynu ogaano qorshayaasha wixii inooga hirgalay iyo wixii aan hirgelin iyo wixii ay u qabsoomi waayeen iyo wixii aynu isla gaari lahayn. Saas darteed waxaan marka hore aan halkan idinku sheegayaa in muddada aynu hawshaa wadno inaynu inta saacada inoo haray aynu u dhabar adeegno oo aan isla munaaqashayno, isla eegno hawsha aynu maanta u nimi. Hawshana waxa weeyaan hawl ka socota gobollada. Hadda waxaa tihiin gobolkii afraadeen soo marno, gobolka Togdheer ayaa noqonaya.
Jaamac Saleeban Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.